Soomaaliya waxaa laga sheegaynaa ilaa xalay inay xiiqsanaayeen oo ay ku dadaalayeen sidii u tegi lahaayeen oo ay waxba ka waayeen. Meel kastoo waxaa la sheegayaba inuu madaxweynaha Soomaaliya meel walba ula hadlay.
Dee maaha markii ugu horreysay Somaliland madal noocan oo kale ay ka soo muuqato. Waxaynu ognahay madaxweyne Siilaanyo in madal aada u ballaadhan uu ka soo muuqday, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagana Maraykan madal aada u weyn ka soo muuqday. Dubay iyo Imaaraadka madashu ka soo muuqday Ciro maxay kaga duwanaan kartaa madalihii hore?
Waxa weeyaan waa taariikh iyo record weyn oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta uu dhigay. Iskamanay imanine, waxay ku imaadeen.
Xogaha qaar baa waxay tibaaxayaanba Somaliland inay mas-uuliyiin Soomaaliya ka socdaa ku matelayeen meesha, oo marka la eegaya dhinaca heerka caalamiga ama martiqaadka heerka caalamiga. Taa maxaad kaga jawaabsa? Markaynu wararka dibadda ka nimaadno, wararka gudaha, madaxweynihii hore ee Somaliland baa Hargeysa lagu soo dhoweeyey, si heer sare ah bay reer Hargeysa u soo dhoweeyeen. Waxaa leeyahay saameynta madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda ee maanta marka gudaha dalka la eegayo, madaxweynihii horeaba saameyn ku leh shacabkii. Taasi ma idiin muuqataa, ma idin cabsi gelisay? Bal waran.
Si maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan taa imika Kulmiye ka idhaahda galamaayo, wuxuu ahaa madaxweynihii kaga badiyey rikoodh aan Somaliland madaxweyne lakaga badiyo ayuu Muuse kaga tegey.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa siyaabo kala duwan looga falanqoonayay khudbad ama hadal uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shirka dowladaha adduunka ee 2025, kaasi oo ay martigelisay Dubay, islamarkaasina uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay ama madaxdii lagu soo casumay, isagoo maalintii shalay ka kicitimay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba si aan uga ogaano faahfaahin dheeraada ujeedka safarkaasi, waxyaabuhu daaranaa iyo waxyaabahay Somaliland ka faa'iideyso, waxaan jecelahay inaan wareysto marka hore oon soo dhoweeyo xogayaha gaadiidka ee xisbiga Wadani, kana mid aha mas-uuliyiinta xisbigaasi, Maxamed Cali Maxamed. Soo dhowow. Bal safarkaasi iyo shirkaa madaxweynuhu ka qayb galay marka hore noo soo koob qiimaha uu Somaliland u leeyahay.
Walaal, marka hore Horn Cable TV iyo Khadalba aad baad u mahadsantihiin. Waxaan oran karaa maanta safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu noqonayaa safarkii taariikhiya, wuxuu noqonayaa dhowr iyo soddonkaa sano ee maanta Somaliland ay jirtay waa markii ugu horeysay ee madal intaa leeg oo isugu yimaadeen waxa dhowr iyo tobanka madaxweyne iyo ummadda adduunka oo dhan ay isugu yimaadeen. Waa markii ugu horeynay aan ka soo muuqanno weeyaan. Waxa weeyaan waa taariikh iyo record weyn oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta uu dhigay. Iskamanay imanine, waxay ku imaadeen waa diblomaasiyaddiisa iyo dadaal iyo firfircooni isaguu geliyey. Wax iska yimi maaha, waa dadaalka iyo diblomaasiyadda iyo aqoonta uu leeyahay adduunka.
Maxay Somaliland faa'iido u leeyahay safarka iyo shirka qayb?
Somaliland faa'iido aan la qiyaasi karin ayay u leedahay, waayo oo waxa isugu yimi waxa weeyaan waa bulshadii adduunka oo dhan oo nooc walba isugu jirtay, hadday deeqbixiyaal yihiin, hadday ganacsato yihiin, hadday dad maalgashi ee dalka wadamada gelina yihiin. Waa fursad aan odhan karo wallaahi waa fursad dahabiya oo inaan la qiyaasi karin oo Somaliland waxyaalaha ka faa'iidi kartaa maanta ay tahay waddankeena maalgashi badan oo la gelsado, aqoontii Somaliland laka lahaa oo adduunka uu madaxweynuhu u safeeyey inay tahay waddan dimuquraadiyada, waddan degan, waddan horumaray, waddan ictiraaf un adduunyada ka sugaya hadduu Alla yidhahdo saa ugu dhaqso badanna. Waxaana rajaynayaa hadduu Alla yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha Somaliland inuu noqon doono madaxweyne ku guulaysan doona ictiraafka Somaliland ee keeni doona.
Dee maaha markii ugu horreysay Somaliland madal noocan oo kale ay ka soo muuqato. Waxaynu ognahay madaxweyne Siilaanyo in madal aada u ballaadhan uu ka soo muuqday, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagana Maraykan madal aada u weyn ka soo muuqday. Dubay iyo Imaaraadka madashu ka soo muuqday Ciro maxay kaga duwanaan kartaa madalihii hore?
Waxay kaga duwanaan kartaa waa madal adduunka oo dhan waxay tilmaamaysaa, waxa weeyaan waxa isugu yimi waxa weeyaan waa bulshadii adduunka oo dhan, cidi kama maqneen. Waxa fursadda qaaliga uu madaxweynuhu helay weeyaan, waana fursad dahabiya. Magacii Somalilandna haddii halkaa laku celcelinayey oo dad badan oo magaca Somaliland dhagahooda ka maqnaayeen maanta ay dhegihiisa ay ka dhawaaqayeen magaca Somaliland, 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 waa wax aan la qiyaasi karin. Waa
Xogaha qaar baa waxay tibaaxayaanba Somaliland inay mas-uuliyiin Soomaaliya ka socdaa ku matelayeen meesha, oo marka la eegaya dhinaca heerka caalamiga ama martiqaadka heerka caalamiga. Taa maxaad kaga jawaabsa?
Waxaas waxba kama jiraanoo waa been weeyaanoo.
Madaxweynaha sawirkiisa iyo magaca ku qornaa waxa weeyaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo matalaya shacbigii uu wakiilka ka hayay Somaliland. Anuu maba arkin wax Soomaaliya meesha la yidhahdo meesha marayaba. Soomaaliya waxaa laga sheegaynaa ilaa xalay inay xiiqsanaayeen oo ay ku dadaalayeen sidii u tegi lahaayeen oo ay waxba ka waayeen. Meel kasta waxaa la sheegayaba inuu madaxweynaha Soomaaliya meel walba ula hadlay. Marka waxa weeyaan waa diblomaasiyadiisa, aqoonta uu leeyahay madaxweynaha Somaliland. Waxaana hubaa aan anigu dee madaxweynaha intaa anu 11-ka sane aan la soo shaqaynayeen, aan xusbigiisa ka mid ahaa, inuu yahay nin isagu doonaya inuu dalkiisan maalinta uu madaxweyne ka noqdo uu horumar gaadhsiiyo, uu ictiraaf gaadhsiiyo, uu kaga tago magac iyo taariikh aanay dhigin madaxweynayaashii hore Somaliland. Waanu dhigayaa.
Wagaag, markaynu wararka dibadda ka nimaadno, wararka gudaha, madaxweynihii hore ee Somaliland baa Hargeysa lagu soo dhoweeyey, si heer sare ah bay reer Hargeysa u soo dhoweeyeen. Waxaa leeyahay saameynta madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda ee maanta marka gudaha dalka la eegayo, madaxweynihii horeaba saameyn ku leh shacabkii. Taasi ma idiin muuqataa, ma idin cabsi gelisay? Bal waran.
Maye, madaxweynihii hore waa madaxweynihii hore, wuxuu ka mid yahay madaxweynayaashii hore ee Somaliland soo maray. Maamuskiisa iyo sharaftiisa waa madaxweynihii hore Somaliland weeyaan. Laakiinse maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Isagaa mudan in la soo dhoweeyo, isagaa mudan in la horkaco, isagaa maanta kabsaday oo qulubta Somaliland oo dhanba soo jiitay, yar iyo weyn. Maanta waxaa la hadlayaa waa taariikhda maanta uu dhigay madaxweynuhu.
Laga yaabaa Kulmiye iyo Muuse inay inagu soo laba kacleeyaan xagga saameynta.
Dee walaal, anigu Kulmiye dee waa xusbi, laakiinse maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dee waxaan taa imika Kulmiye ka ilaada galamaayo. Wuxuu ahaa madaxweynihii kaga badiyey rikoodh aan Somaliland madaxweyne lakaga badiyo ayuu Muuse kaga tegey. Markaa isaga walaal madaxweynaha hore waxba kaga noqon maayo. Waxay taallaa waa qarankii la dhisayo, qarankii hore maray, qarankii aan garab istaagno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina maanta waa ninka Somaliland kaga degi taano taariikhda waa la yidhaahdo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.